Juhuradayda jidhkaygu kuma tago jeexayga midiga.
Maxaad dhib keentay? Maxaad dadka kala dhantaashay? Maxaad niyo dhowrsanaydiyo qalbiyo badan dhaawac?
Wax kastoo qadhaadh, mid ka sii qadhaadh, qaaq waan huwa waxa tahay qadhaadh, wax xunoo qadhaadh, inaad tahay qadhaadh, wax kastoo qadhaadh, mid ka sii qadhaadh, qaaq waan huwa.
Waa makabte nafsi, waa makabte kariimka raxmaani, kambaalada jacaylkiyo koorihiisa caashaqa kamari hareeraha runahan kaliya laab ayaan ku.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, meel kastood caalamka ka joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeena tartanka fanaaninta ee ka furmay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Wareeg labaad ayaynu maraynaa. Waxaan u yeedhayaa fanaanka koowaad ee maanta masraxa inoo furi doonaa. Waxaan u yeedhayaa Sharmaake Cabdirasaaq Cali.
Magacaygu waa Sharmaarke Cabdirasaaq Cali. Waxaan ku tartamayaa heesta Muxuu Nabarka Caashiq oo uu qaado Shiimira Dacar. Nabar ka caashaqu ii geystay naafada iyaho oo nuduurka hooyiyo naxariista aabbiyo kaalgacaal dadkaygii ii daaranooge oo nabada dhexdeenna nawawiray inayay niyad jabay cadaawa dadkaadii nuglaysayey ifka tobanka nooco nabsibaa adeegay waxaad nabaad ku huruudaba nabar lama fila'aaniyo naxdinderi isma noqote nasiibka nasiibka ma kulanteen annaa ma iska noolahay inantahay.
Sharmaarke, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Codkeedii waad la keentay. Markaanu eegnay laxanka iyo turukada iyo habdhaca heesta iyo luuqda, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waad guulaysatay. Dhinacayga waxaan ku hayaa haa, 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 waanad gudbi kartaa wareegga saddexaad.
Sharmaake aad iyo aad mahadsan yahay, wuu dadaalay runtii. Heystii fanaanka laana barteedu buu dhigo, waanu keenay baan odhan karaa. Wareegga saddexaad wuu gudbi karaa Sharmaake, haabaana le.
Iminkana waxaan u yeedhayaa ka qayb qaataha labaad, Cabdilaahi Yuusuf Uraaye. Cabdilaahi Yuusuf Uraaye waxaan ku reebnay wareeggii goobaad. Haddana daawadayaal badan ayaa waxay codsadeen in Cabdilaahi Yuusuf Uraaye aan cadaalad loo samayn. Marka ha loogu noqdo, annaguna ugu noqdo, annagoo daawadayaasha ixtiraamayna ayaan ugu noqonnay. Waxaan u yeedhayaa Cabdilaahi Yuusuf Uraaye.
Cabdilaahi Yuusuf Uraaye runtii daawadayaashii daawaday barnaamijka hore ee feedbackooda ahaa inaan dib ugu soo celino. Markaa Cabdilaahi Faarax Uraaye, bal heestaad qaaday noo qaad.
Horte waa salaamayaa guddida, aad iyo aad baan u salaamaya. Waana idiin sheegay inaanan dhacayn dee, inaad dib baan kasoo kacay, ma garanaysaa? Commentigan markaa taageerayaal fara badan baan leeyahay. Anugu inaad dhici maayo, iminkana waan hubaa inaanan dhacayn. Waxaana ku tarsamaya hees uu Khaalid Kaamil leeyahay ayaan ku gelayaa tartanka. Markaa heestu waxay u dhacaysaa sida tan: Jawigoo qadhaadh iyo meel qadhaadh, hadal wada qadhaadh, adigoo qadhaadh, qadhaadh, adigoo qadhaadh, jawigoo qadhaadh iyo meel qadhaadh, hadal wada qadhaadh, adigoo qadhaadh, qadhaadh, adigoo qadhaadh, inaad tahay qadhaadh, wax kastoo qadhaadh, mid ka sii qadhaadh, qaaq waan huwa waxa tahay qadhaadh, wax xunoo qadhaadh, inaad tahay qadhaadh, wax kastoo qadhaadh, mid ka sii qadhaadh, qaaq waan huwa waxa tahay qadhaadh, wax xunoo qadhaadh, adiguna qadhaadh, sheekada qadhaadh, kulligooda qadhaadh, kubadii qadhaadh, qaaqaa qadhaadh.
Cabdilaahi Yuusuf Uraaye, wax kastoo qadhaadh, waxbaad saa u shubaysaa qadhaadh. Meesha madacar baa la cunaya, walaal qaali. Waxaan hees maad odhan karnaa, erayadii ma xafidsinid, fanaankiina heestii waad ka burburisay oo siduu fanaanku u qaaday heestu macaan bay ahayd, wax kalaad ka dhigtay dhinacayga. Markaa milyan jeer waxaan ku idhi ma gudbaysidee, maya, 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 maya.
Cabdilaahi Faarax Uraaye tartankii koowaad wuu hadhay, laakiin daawadayaasha naga codsaday inaan Cabdilaahi Faarax Uraaye cadaalad helin. Sidaa darteed Cabdilaahi mar kale ayaan wareegga labaad ka soo celinay. Runtii waxaan filayaa Cabdilaahi ma keenin heesta. Heestan uu qaadaya fanaan ku luuqeeya amba qaada ma arag. Runtii sidaa darteed aan waxaan leeyahay maya, maya, maya.
Maya, waxay nimankiina yara soo fadhiya miyaa soo tashateen? Midda kale idinkaaba noo yeedhe saa u yara edeb darantay. Midda kale annaga dadka waa dadkii baan haddana odhanaya, wallaahi bilaahi baan yeelin kubatiga dadkan haddana ka sugaya anigo.
Iminkana waxaan u yeedhayaa Juweyriya Siciid Xaashi. Juweyriya Siciid Xaashi, masraxa ha timaado.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Juweyriya Siciid Xaashi. Heestan qaadayaana waxaale Maxamed Siciid BK. Kaan ku helanaaye habloo idilkaa jeclaaday, iqshigu igu xidhay hoggaanke, calaacalka aan ku raagay, aduu ku baxay hilaaco, adaa iga maray hareerteen. Waxbaa lagu soo hirtaaye, maxaa kaa soo horeeyey? Harsayo markaad beesto barhweyso, hadday ilma kaa hiqlayso, haddaad ubax igu hadhayso, haddaad hees kare igayso, haddaad hanadow tiraahdo, haddaad goor walbay horjoogto inuu hinilay dubaxsho habeenkii xalay ahaadee. Markaanka hadeerajo jooga ayaan isku hanhahayno, ninkii isku kiin haleeyana sidii cilmi baad ah waayo.
Juweyriya, kolley heesta waad la keentay, luuqdii iyo codkii iyo laxankii ay lahayd intaba waad la keentay. Inkastoo codkaagu yaro gaabnaa, toonkaagu yaro gaaban yahay, laakiin toonkana horaad waad qaadi, saraad u qaadi doontaa. Wareegga saddexaad waad u gudbi kartaa. Haa, haa, haa dhinacayga.
Jaweeriya runtii way dadaashay, hees aad iyo aad u qiimo badanna way nala wadaagtay. Waxaan leeyahay dadaal hees dhigan, waad gudbi kartaa, laakiin soo dadaal wareegan wareegga xiga. Iminkana waxaan u yeedhayaa waa Mustafe Axmed Jabcad. Mustafe Axmed Jabcad, masraxaa soo istaago, heesta ku tartamayo.
Heestaan ku tartamaya waxaa qaada Faysal Muniir, waxaana la yidhahdaa Lugooyo, waana qaadaya. Kullu go'ay kalgacalkan awada kabkabi jiray, kullu go'ay karaamadan korkan adiga ku sudhay, kullu go'ay kolkaan shalay koonka ku jeclaadi, kullu go'ay kalgacalkan awada kabkabi jiray, kullu go'ay karaamadan korkan adiga ku sudhay, kullu go'ay kolkaan shalay koonka ku jeclaadi, kullu go'ay kambuulkan kacda dhigay wadnaha bidix, kullu go'ay kuwiintaan kula baxay kula baxay kula baxay kolkii hore, kullu go'ay kambuulkan kacda dhigay wadnaha bidix, kullu kuwiintaan kula baxay kula baxay kula baxay kolkii hore. Nafsi waa makaabtee, nafsi hee waa makaabtee, kariimka raxmaani kambaalada jacaylkiyo koorihiisa caashaqa kamari hareeraha runahan kaliya laab ayaan ku cafiyaya. Nafsi waa makaabtee, nafsi waa.
Kabtee kariimka raxmaani, kambaalada jacaylkiyo koorihiisa caashaqa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay codka ha ku barakeeyo, Mustafe Jabcad. Kolley saa fanaan waad noqon kartaa waan filayaa. Codkaagu wanaagsan yahay, laxankii waad la keentay, fanaanku ku qaaday. Hambalyo, hambalyo ayaan ku leenahay. Dhinacayga haa, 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 waad gudbi kartaa.
Mustafe runtii heesta barteedu dhigay, hadalkayna ku badiyo ma jecankaygana haaban kuleeyahay anugu. Waad u gudbi kartaa wareegga saddexaad. Yeedhayaa Cawo Axmed. Cawo Axmed, masraxa timaado, heesta ku tartamayso.
Magacaygu waxa weeye Cawo Axmed Xasan Cawo Muxubo. Heestan qaaday Xali Maxamed BK, heesti 2017-ka. Qofku rabe kaajeesiyo mabaagaya ku joogsiye, jamashadu badhaadhiyo waxay tahay janno kale, qofku jecelaadoo jecel. Aniguna jaleecada kastadiiga jirtaabay indhahaygu tiriya, iga dhaara jeefkana qof jalani maseex sow juhuradayda jidhkaygu kuma tago, jeexaygi midigay midige ima helin jarboholyo.
Cawo, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Hees qiimo badan baad nala wadaagtay. Runtii marka heesta aad qaadaysid waxyaabo badan baad soo xasuustay. Cawo, Ilaahay codka ku barakeeyo. Laxankii waad la keentay iyo turukadii waad la keentay, turukadii labadood waad saxday. Wareegan waad ka gudubtay, wareegga saddexaadna sidaasaad ugu gudubtay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dadaal oo halkaa hore u sii mar.
Cawo way dadaashay runtii. Runtii hees aad iyo aad u qiimo badanna way nala wadaagtay. Runtii waxaan odhan karaa waad gudbi kartaa. Aanu yeedho ka qayb qaataha ugu dambeeya waa Cabdiraxmaan Keenaan. Cabdiraxmaan Keenaan runtii hadduu ma joogo madasha, ha yimaado masraxa, heestu ku tartama iyo codkiisa baana la wadaago.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waan idin salaamaya. Magacayguna waa Cabdiraxmaan Kaynaan. Waxaan ku tartamayaa heesaan anugu leeyahay oo aanu noole ila lahayn. Noole heesteeda waxaa ka bilaabmasa: Koonkaba adaa ugu kowsano, markaad soo kacday wada kaajayaan, adiga kal iyo kalcantaba aniga iga kala rido, kabahaagu waa kiilooyine iga qaada kaslaay, kabta kaama jarin oo kibir moodo kumantaaban kalii kama dhigan sidii kursigii walaal waadiyan kashbacay ee kala baxe ee kala baxe, goormaad kaslay kuwab yeelatee aad noqotay kubad, waadiyan kashbacay ee kala baxe ee kala baxe, goormaad kaslay kuwab yeelatee aad noqotay kubad, adna kor iyo hoos waad ku usantee.
Cabdiraxmaan, kolley heestan siduu fanaanku u qaado umaad qaadin, waad bedeshay. Markaad weliba kaadi iyo waxbaad ku dartay heestii, markaa way heestu boolish bay noqonaysaa, way xumaanaysaa. Marka inaad heesaha fanaaniinta sideeda uga soo baxdid oo aad ka kufsan oo sida u ahayd aad uga soo baxdid ayaan ku rajaynayaa. Dhinacaygana maya, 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 uma gudbi kartid wareegga saddexaad, maadaama meesha golaha waxba lama dhiman.
Cabdiraxmaan Keenaan wuu dadaalay runtii, laakiin hees buu la yimi. Heesta asliyan waxa qaada Suldaan Seeraar Guhaad, Suldaanka Geeska, laakiin Cabdiraxmaan heestii qudheedii buu bedelay. Sida laajigeed hees bedela waa ka mamnuuc wareegan. Sidaasaana ku hadhay wareegga labaadna wuu ku hadhay. Aad iyo aad uad mahadsan tahay.
Daawadayaal, waxaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeenii tartan faneedka oo intu ka furmay magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer. Waxaana si toosa ugala socoteen bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Murti iyo Madadaalo. Intaan barnaamijkan barnaamijka ku kulmi doono, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.